Su-aashu waxay tahay, Somaliland ma jiri kartaa fursad mar kale ay qayb uga noqon karto nidaamka federaalka ee Soomaaliya, jamhuuriyad federaal oo Soomaaliyeed?
Waa ku salaam, Jibriil. Waa salaamaya saaxiibadayda Suldaan iyo Safiir. Dhammaantiinna waa salaamantihiin. Fursad ma jiri kartaa dowladda federaalka Soomaaliya ee qayb uga noqoto Somaliland haddaad dhehaysid? Absolutely ha.
Jamhuuriyad federaaliya oo Soomaaliyeed.
Ha, taas waa jiri kartaa, wayna jirtaa, hadday jirtaa, way jiri jirtay, wayna jiri doontaa. Laakiin su-aasha waxaa umaleynaya inay taas ahayn aan rabtidi waa Somaliland inay waddan noqoto suurtagal muu tahay waaya umaleyna. Taasna waxaa soo afjaray warkii G7 ka soo baxay. Saaxiibkay Suldaanna ha igu dirin. Laakiin Soomaaliya aniga mar hore waxaan dhihi jiray, Jibriilow, maadaama federaalka faa'iidooyinkii uu leeyahay ay ka mid tahay, mog tahay, haddii oo waxyaabaha yaryar ee naga dhidhiman ay noo hagaagaan, maamul kastaa meeshiisa Ilaahay ku barakayna, maamulkiisuu haystaa, deegaanka deegaankiisi waaye, dadka dadki waaye, systemkii, nidaamkii, kala dambeyntii, resourceskii haddii maaragtay, maadaama dalku uu federaal noqday, la hagaajiyo, lagu heshiiyo, federal taxationka la dhamaystiro, dar wixii deegaankaas kasoo baxa iyo wixii nacfi ah iyo wax walba deegaankay dib u aadayaan mogta. Waxyaabo yar yar oo dowladnimada Soomaaliyeed kor looga wada ilaashadaa lagu contribute garayn doonaa. Laakiin Somaliland hadday maamul tahay, sideeday Somaliland isaga ahaanaysaa, mogtahay, calankeedana waa iska wadwadan kartaa. Hay-ada Soomaali leeyahay oo dowlad weyna Soomaaliyeedna ay jirto oo awood adduunka kale, annagana aan ismaamulayno. Taasna weligay baan dhihi jiray. Aniga waxay ka mid tahay Hargeysa xudunteyda taalla, meelahaan jeclahay waayo carruurteyda laba kamid aha ku dhalatay. Marka yacni still ani Soomaaliya ii tahay, and I believe the federal system waxyaabaha yaryar ee naga hadeer naga dhiman hadday noo dhamaystirmaan, not only inay Somaliland tan hadda aan Somaliland u naqaana ay noqonayso ee federal member state, but also waxaa imaan doona other member states oo kasoo bixi kara koonfurta, kasoo baxaya waqooyiga, bariga, anywhere. Macnaha federaal dhammaystiran baana anagu weli lahayn, federaal dhammaystiran baana anagu weli lahayn. Oo anigu rajada haddaa weydiisa Soomaali federaal ah, waxaan rabaa Soomaalida naga jirta Ethiopia oo federal member state inay joogaan, Soomaalida naga jirta Kenya oo federal member state inay imaadaan, oo calankaas buluugaa la wada harsado, cid kastana calankeeda iska haysato, dalkan oo federaal ahaan rabaa aniga. Saas waa sida aan jecla, sida ay Somaliland walaalkay Suldaani ay rabeen. Laakiinse warka waa soo afjarmuu haayaa, waa iskaga jeedaa. Warka G7 na waa arkaysay, Jibriilow. Hadda ma aqaan ani jawaabtii oo Faysal Cali Waraabaan sugaaya ilaa iyo xalay ma arkin. Haddaa aragteen iisoo dira. Waxaan isleeyahay goormuu Jarmalka iyo Ingiriiska iyo odoo ku tufi doonaa, laakiin ma aana arag. Nevertheless, markii kaftanka laga soo tago, anigu rajadaas waa ii muuqataa, Jibriil. Soomaaliyana waxaan aaminsanahay muddo kooban Ilaahay idankiisa inay cagaheeda isku taagi doonto, federaalkeedana uu dhamaystirmi doono biidnillah. Waa kusoo celiy.
Waayahay Sacdi, waa mahadsan tahay. Laakiin su-aal baa meeshaa daba taalla. Dadka qaba in ay fursad jirto oo Somaliland ay Soomaaliya qayb ka tahay haddeer, kana sii mid ahaan doonto, fursado badanna ay jiraan ay nidaamka qayb uga noqon karto, tabashadeedana lagu qancin karo, waxaa hortaalla dood ah: yay la hadashaa Somaliland haddii nidaamkii Xamar ka jiray uu noqday sida hadda loo jeedo dhaliilo mas-uuliyad badan uusan qaadi karin? Taa laftigeeda maysan mudnayn wax loo hakada inay tahay?
Jibriilow, horta Soomaali deniga adiga aad taageerto ugu horeeyo iyo saaxiibka Muuse Biixiba, wixii loo ordaayey soo G7 ma ahayn? Maxay dhaheen? Soomaaliya waxay ka muujiyeen bogaadin iyo riyaaqis badan baa ka muuqata dowladnimada Soomaaliya. Jaqaraarufkeenaan iyo waxyaabahan aan isku haysaysano iyo Xasan oo marba cid ay isku dhacaayaan xagga intaa iska dhigtid, dowladnimo Soomaaliyeed waa jirta, adduunkuna waa aqoonsan yahay. Ama aan dirty laundrygeena hoos u dhaqanaa, Jibriil? Waana og tahay maanta haddaan leedahay yay la hadlaayaan, dee maysin dhasaabaysaa nin weyn oo siyaasiyiin oo kuwa maanaa shacab la hadlaayay sida adiga u dhigi jirtay hadalka. You know cidda lala hadlaayo. Dowlad Soomaaliyeed baa jirta, cid walboo tabasho qabtana dowladda Soomaaliyeed baa la hadlaysa. Dee haddii aan iska uunsanayno aan leenahay Xasan Xamar oo ka taliyaana, Xamar kuwa ka dacwoohaya Xamar ma ahan oo Xasan.
Kuwa shalay ilaa iyo daraad wax ka dacwoohayay Xamar ma ahan oo anigu aan ka mid ahay. Marka Xasan madaxweyne qaran waaye, dad badanaa tabasho ka qabi karo oo reer Xamarka aa ku xaglinaysaan.
Waayahay Sacdiyo, aan su-aal kale ku weydiiyo, aan kaa dhex galaya. Dhinaca kale aan u dhigno, dhinaca kale haddaan u dhigno, Somaliland inay noqoto qaran Soomaaliyeed oo madax bannaan sida Jabuuti aan ku hiranno, see u aragtaa adigu? Maxaa ku diidaysaa?
Fiiri, horta waa rabaa roobaa lagu waayey, Jibriilow, waa rabaa roobaa lagu waayey. Mana aaminsanin Somaliland inay Soomaali kale u diidan tahay inay go'de gaalada ay leedahay Ingiriisa annaga nahay iyo xaggaana ka xukumi jiray iyo waayagaan aqoonsahay naftirkoodaan rabin ee caqligiin inta ka shaqaysiisaan. Do you think inay kuraastii UN-ka saddex Soomaaliya soo wada fadhiisan karto ay gaaladan ogolaanayaan? Saddex kulligood ilma adeero ah, Jabuuti iyo Somaliland iyo Soomaaliya halkaas wada fadhisa. Do you think it's even logical? Jabuuti aa noo martay, tu kale noo mari mayso. Laakiin yaa ka dambeeya fikraddan ah Soomaaliya hala kala jajaro maalin walba? Waxaa ka dambeeya qolada ay danta ugu jirto. Adigu marka hurdada ka kac, haysinda tirin, adigoo arki kara the bigger picture, u jeeda inaysan gaaladaanu rabin inaad kuraasta ka buuxisaan, berrina codka isugu wada shubtaan ilma walaalaha tihiine, inaysan ku yeelayn. Waa ogtahay ujeedada ay leeyihiin adoo arkaaya, adigu ka heshii waxa adiga isku khilaafsantihiin walaalkaa. Marka Soomaali ma hortaagni inay Somaliland waddan noqoto, waysan ba logic ahayn. So let's be realistic. Aan dad walaalaha nahay, federaal waayo dalkan. Puntlandba waa taasaa xaa ka hadlaysa ayadoo Soomaali kama bixin dhihin ay nooshahay, federal member state tahay, adduunkeeday la dhaqantaa, wixii ka hadlaysanay xalisataa. Markay aragto dowlad edab daranna waxay tiraayaa yac, soo maha? Marka may Somaliland maxaa u diidaya inay ahaato saas? Saasaan ka wada aniga.
Maamulaysa in Somaliland waxa weeye sidaa maalintaa loola dhaqmay in maantana in loola dhaqmo oo laba dowladood ama maxaan ku idhahdaa laba maamul oo isgarab yaalla inay noqdaan, maxaa hortaagan?
Nia horta su-aashaas aada ugu mahadsan tahay ee Safiirow, waayo waxaa naga hari doontaa ninkii Safiir Axmed ahaaye na dhagabarjeeyey muddo 2 sanay ka badan ah midnimada Soomaaliya, Soomaali first, maxaa la dhahaa, Soomaaliya ha israacdo. Niyan waa na dhaga barjays. Horta maanta waa dadka waa ku baranayaan. Hadda kabacdi maalin dambe adoo dhehaysid midnimaan ka shaqeeyaa, Safiirow, lagu arki maayo. Horta su-aashaas mahadgelin gaaray leedahay, laakiin markaa intaas kaftanka uga baxo, Safiirow, Somaliland faylkeeda muddo dheer uu furnaa. Sababta looga dhigay budo gaar u tuman oo tixgelinta gaarkaa loo siinayana wax kalama ahayne, dad walaalo ah oo tabasho qaba inay yihiin baa la acknowledge gareeyey. Madaxweyne Farmaajo waa ogeed ilaa iyo darajooyinka uu la gaaray, uu dhahay xataa kursiga anaa ka dhigaya. The reason behind ma ahan in keligood uu dhib gaaray, Soomaaliya oo dhan ay dhib gaaray xilliga dhibka jiray. Waxay ahayd maadaama ay ilaa iyo digriiga la eg annaga Soomaalinimada bes ay naga tahay dhibka naloo geysta aawadeed ay ka taagan tahay in dadkaasaytii loo dhimriyo, aan la fogeynin, wax kasta oo lagu xallin kara tabashadoodana lagu xalliyo, which is why mar walba Somaliland file uu u jiro, uu gooni uu tuman yahay. Sababtan wax kale maahana, waxaa la diidaya dad Soomaaliyeed oo sii fogaada iyo Soomaaliya oo kale xitaa la diidan yahay. Haddaad leedahay tabarta marka taas waa jawaabta ah maxay madaxweyne wasiirku wasiir ula cag fariistay waaye mogta waa lagu sharfaa, waa mudan yihiin. Wasiira ah hadduu yidhaahdo wasiiraa la leeyahay, ilaan adigaba maalin kastaa meeshan waxaa la soo taagan tahay dowladda Puntland, madaxweynahaas Puntland aa la taagan tahay. Ma wadana dowlad goboleed ma dhihi kartid, mogta afkaa ku xanuunaaye. Marka now midaas markaa taas uga soo tago, midda ah macquul maxaa u diiday inay ahaato dowladdaas hadda ma qaban kartaa tabarta daran? Walaalow, mid tabar lahaa imaa hayso. Hadduusan Xasan, hadduu Farmaajo qaban waayo oo Xasan qaban waayo oo haddana mar kale Xasan qaban waaye, adigii anigaa qabanayna iyo Suldaan, Soomaali waa isu keenaynaa. Rajada Ilaahayna lagama quusto, waana la xalinayaa tabashooyinka qaba, dowlad fiicanna waa samaysan doonaa. But in the meantime waxaan haysana wax la-aanay noo dhaamaan waaya.
Waaya Sacdi, doodaada si fiican baa u dhibatay, waa kaaga mahad celinaya. Mr GB baan siinaya oo Somaliland kasoo jeeda. GB, dooda waa ujeedaa meeshay marayso. Abyan baa hadlay, wuxuu soo istaagay annagu xabaqii ka yaabe wax fursada oo dambe.
Aan 60-kii oo kale u samaynaynaa ma jirto. Marka adigu maxaa qabtaa?
Jeediyaan, bal anigu waxaan ognahayba in Xasan Sheekh
Hadda ma kuu soo saaraa halkan? Anigu been ma sheegeen.
Ma ii kaadi de, ii kaadi reer.